Maalinta Caashuura ma maalinta Khamiista mise waa maalinta Jimcaha waaye mise waa maalinta Sabtiga? Confuse dadka noqdeen. Kalandarada dadka qaarkooda confuse ka dhigtay. Bishi waqtigay dhalatay ma arkaan, laakiin waxay arkaan kalandarkay fiiriyaan. Kalandarkada maalina Khamiisuu sheegaya, maalina Jimcuu sheegaya, maalina Sabtiyuu sheegaya. Keen soonna? Waa su-aal aada u fiican waaye. Jawaabteedana waxay tahay, walaalayaal, goormaa la arkay waa bisha. Taasay noqonaysaa bisha goormaa la arkay, maalintii la arkaa laga xisaabaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay darjecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinta Caashuura waa goorma? Fadligeeda maxaa waaye? Maxaana loo soomaa? Su-aalo waaye. Maalinta Caashuura dada confuse ku khamiis miya, jimca miya, sabti? Sanadka hore haddaa xasuusan, saasoo kale 3 maalmood ay ahayd ay dad confuse ku ahaayeen. Sababta keenaysan waxaa oo kalandarada waaye, laakiin waxaa fiican bishii qofka inuu fiiriyo waqtigay dhalanayso, inuu fiiriyaa fiican. Intaan bisha ka jawaabin, very simple, waa anaa idin sheega maalinta Khamiista mise maalinta Jimco anaa idin sheegi doone, laakiin marka hore waxaan rabnaa ogaana maalinta Caashuuro maxay tahay. Maalinta Caashuuro, walaalayaal, waa maalin Yahuudda ay weyneyn jirtay. Nebiga Madiinuu yimid, markuu soo galay wuxuu arkay Yahuudda u soomayso. War maxaa u sooman tihiin? Waxaan u soomanahay waxaa waaye waa maalintuu Ilaahay annagana badbaadiyey, nebigeena Ilaahay badbaadiyey. Rasuul sal ly slam marka wuxuu yidhi, hadduu Nebi Muuse maalintuu Ilaahay badbaadiy tahay, Muuseba annagaa idinka xigno. Sidaa darteed Nebi sal lay slam wuu soomay, asxaabtiisana wuxuu amray inay soomaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Xogoo markii la joogay, Nebi Maxamed sal lay slam asxaabtiisa waa yaa Rasuul Allah, maalintan oo Yuhuudda ay soomayso maalinay weynaystaan, waa maalin ciidooda camal waaye. Saas miya ahaa? Idan wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay gaarsiiyo sanadka soo socdo, waxaan ku dari doonaa maalinta sagaalaad ayaan ku daraa. Nebi sal lay slam muusan gaarin, laakiin wuu tamaniyey inuu Ilaahay gaarsiiyo, wuu jeclaa inuu Ilaahay gaarsiiyo, suu ku sooma maalintaas, wuu ku soomo. Haddaba walaalayaal, Nebiga sala Allahu alayhi wasalam markuu diiday in maalinta Yahuudda weyneynaysa keliya aan soona, fiiri, waa cibaada waaye, maalin waaye oo cibaada la soomaayo. Hadduu diiday, dadka ku dayanaya waa reer galbeed, rag iyo dumar. Hadda zamankan rag iyo dumar reer galbeedkooda dayanaya. Nimanka waaweyn, dhalinyarta iska baraaf, nimanka waaweyn qaarkooda waxaa arkaysay reer galbeedka u hadlaayeen, sida reer galbeedka u labisanayeen, sida reer galbeedka u soconayeen. Dumarka qaarkooda waaweyn, maamooyin arkaysaa, indhaha waxay ku xiranaysaa. Yaa subxaan Allah, maxaa keenay in dulinimadaas aan isgeyno? Lan Rasuul sal slam wuxuu latattabicuuna sanana man kaana qablakum, waa raaci doon dadka idinku horreeyey tilaabooyinkooda, xataa low dakhaluu juxra dabban la dakhaltum waraa'ahum. Marka aan iska ilaalino, walaalayaal. Maalinta Caashuura fadligeeda maxaa loo soomaa? Nebiga sala Allahu alayhi wasalam xadiid kaluu noogu sheegay, wuxuu yidhi: axtasibu cinda Allah an tukafira sana almaadiya, hal sano in laisugu dembi dhaafo. Allahu akbar. Haa wallaahi, hal sano in lagugu dembi dhaafo ciyaar ciyaar miya? Abadan. Qof kastoo caqli loo ka fikiraa, maaha ciyaar ciyaar hal sano lagugu dembi dhaafo. Waxaa loo baahan marka qofka inuu ku dadaalo sidee lagu dembi dhaafaa maalinta Caashuura. Inaa soontid bisaa lagugu dembi dhaafaa. Idan maalinta Caashuura inaa soontid waa lagugu dembi dhaafaa. Sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa ku raaci maalinta ka horreysa inaa raacsiisid. Soo ma jeedid? Maalinta Caashuura waa inaa soontid waaye. Maalinta Caashuura goormaa waa amba soome? Su-aasheena taas waay. Marka Khamiista miyaa, Jimcaha miyaa, Sabtiga waay? Maalinta Caashuura waa maalinta Jimcaha. Waxaan ka xisaabaynaa bisha goormay dhalatay. Naa kalandarada waxay ku qorqorayeen bisha goormay dhalatay. Bisha waxay dhalatay maalin Arbacay dhalatay. Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Goormaa waa marka 10? Waa kuu xisaabay, fiiri. Waxay dhalatay Arbaco la arkay, Talaado lama arkin bisha, Arbaca la arkay. So Arbaco kow, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Maalinta Caashuura idin waa maalinta 10aad waaye. Maalinta 10aad, maalinta 10aad in la soomo way fiican tahay. Waa maalin Ilaahay fadli siiyey waay, sideedii u fadli badan tahayba. Maalinuu Ilaahay fadli siiyey, hadduu Ilaahay kugu soo aadiyey ka war maalin kale oo khayr badan, waa nicmadaada nicmo lagugu dar waaye. Qof kastoo caqli waxaa loo baahan marka inuu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan. Maalinta Khamiis waa maalin la soomi jiro, sunnay bay ahaan jirtay weligeedba, in la soomo way fiican tahay. Maalinta 10aad waa maalinta Caashuura waaye, waa maalinta Jimcaha waaye. Sidaa darteed nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa maalinta Jimcaha wax kastoo dhacaysan ku dhaafin. Xataa haddaa musaafirta iska soon, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi hal maalmood waxna kuuma ziyaadinayso, waxna kaama nusqaaminayso. Sidaa darteed maalinta Khamiista soon, maalinta Jimcahana soon, labadaas maalmood soon. Haddaa Sabti kusii dartidna bishan waa bishii soonka waaba. Haddaa sii wadidna way fiicanta. Qaara Isniinta soo bilaabay, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco sii wato oo sii geysanayo. Marka kaasoo kale hadaa noqoysa ama qoftaasoo kale hadaa noqoysay, waxaan kaaga baahanaa kaa inaad ku dadaashid. Marka insha Allah tacaala khayr Allah idin siiyo. Fadlan ka faa'iideyso maanta.
Maalinta Cashuura ka faa'iideyso. Maalinta Cashuura waa maalin 10aad waaye. Maalinta Khamiistina soontid way fiican tahay. Khamiis iyo Jumco soon, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeykiina Allah dhaafo. Rasuul sal slam wuxuu laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofkiina iimaan dhab lagama helin inuu walaalkiisa la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Ani khayrkaa nafteeda la jeclaa, idinkana waa idinla jeclahay, idinkana walaalihiina kale lasii jeclaado, usii sheergaree, agtiina istaagan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeykiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Ilahay waxaan weydiinaa dadka Caashura loo fududeeyey oo loo dembi dhaafay Allah nagu daro, aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ha iloobin, ka faa'iidayso, ku camal falo, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.